Mheshimiwa RK shaqadii loogu baahnaayo waa qabtay. Shaqadaas idinkan kaga baahan yahay waxaa waaye in la doorto taariikh 9 bisha 8aad 2022. Waxaa kaloo nii sheegi museygii muxuu ahay, Musee Balbaalo wuxuu dhahay ani waxaan la hadlaa dadka aan faygeen, anina hadda fay aan la hadli rabaa. Soo saas maaha? Anina hadda fay aan la hadli rabaa. Waxaan rabaa inaan iin sheego ninkan Rashiid iyo Ismaaciil waa laba nin oo walaale eh, laakiin idinka waxaad garanaysaan ninka cidda u fiican, soo saas maaha? Soo ninka cidda u fiican ma garanaysaan? Mheshimiwa RK, ani waxaan iin sheegi, haddaa li dhahaa hataa aniga MP gaan soo doortay oo laga soo doortay Wajeer West, haddii la dhahaa maanta u codeey, ninka aan number one siin lahay waa kan number one. Waxa aan ku siinayo waxay tahay ma aan saaxiibnimo, waxaan ku siinaa Mheshimiwa RK number one shaqada uu ka qabtay Wajir East constituency. Ninkan wuxuu dhisay iskuullo gaarayaan toddoba iskuul oo gabdho u badan. Wuxuu dhisay, maxaa la dhahaa, wuxuu bursary ka bixiyey ilmo aad u tiro badan oo iskuul. War ninka hadduu laami dhisay, hadduu assistant chief keenay, hadduu iskuul dhisay, war ninka waxaa loo ridaa maxay yihiin? Stima u keenay. War ninka waxaa loo ridaa maxay tahay? Ani waxaan ii sheegi, Mheshimiwa Rashiid Qaasim Amiin haddaa la dooran waaya, reer Wajeer East dad in loo adeega diyaar u eh maahan. Waxaan iin sheegi oo maanta cad arkay inuu yahay mheshimiwagaaga number one ka eh Wajeer County markii la tiriyo MP-yaalka aan ka soo doorno lixde.
Ka odayada la socdo, ninkan waa dhisaynaa, annaka waa dhisaynaa. Geed looga gaban mahayo, nina looga baqi mahayo, nina la soo baryi mahayo. Dadkaanay waa dad akhtiyaar loo iskeenay, waa dad odayaal oo Wajeer soo dhaqi jiri. Waxba ha ka baqina. Aniga aan leeyahay, Mheshimiwa waa mahadsan yahay. 15 sano hadday meeshaan dad la'aan heed, hadday koor la'aan heed, ood barga koor u yeeshay, ood jiif u qortay, labada nimo horoo kaa horraysay ay waxba suubinin, adiga khayr Allah ku siiya, si fiicnaad u dadaashay. Ee reer dadka meeshaan joogo, waxaan rabnaa ninkan waxaad rabaa doorasho inaad dooratiin ayaa laydinka rabaa. Reer Afar Shalle, ma doorateen? Ma doorateen Rashiid Qaasin? Ma doorateen? Warka ninkaasay maanta jiif idiin keenay oo labadii nimo hore beddelkoodii asaga maanta jiif keenay, ma doorateen? Ree Afar Shalla, ma doorateen? Ma doorateen?
Ninkii adi aad maanta keentay waa u riyaaqnay, waana ku faraxnay, adna waa kugu faraxsannahay. Guul Allaha ku siiya. Soomaalida waxay tidhahaa gujaxa geel wax guntiga la geliya ka weyn. Ninka waxaas qabtay loo jeedo oon arki hayna waa ridaynaa. Safar walba ma mid cusubanoo annaga aan waxba ka ogeyna la soo gelina? Waa maya, waa maya, waa maya. Waxaad yeelaysiin khiyaano ma fiicna. Dadkayna qaar waxay dhahaan khiyaano ma fiicna, khiyaano ma fiicna. Dadka sarsiidaan dooranaynaa leh run ka dhiga, Ilaahayna aan ka cabsanna, Ilaahayna aan ka cabsanna. Marka waa idiin ducaynaynaa ree Afar Shanlow, MP-giina u duceeya, Ilaahay baraka ha siiya. Kii soo gala mar labaadna Allah ka dhiga Rashiid Qaasin. Aamiin. Waa ku garab taagannahay.
Magaaladan oo dhisneed 15 sano inaad assistant chief keenta, hore ay u sii socoto, ay sii wanaagsanaato. Midda kale, ninka siyaasi waxaa isugu jecel yahay haddiid shaqeeya qof haddaad shaqeeya soo assistant uma baahna. Anna waxaan u malaynayaa waa mudan yahay Rashiid Qaasin inaan mar kale aan fursad siino. Waxaa kaloo rabaa inaan halka ka sheegna Waxaan u malaynaa natiijadii primary waa soo baxday. Waa aragteen aan u malaynaa safka ugu horreeya inay gabdhaha yihiin. Aadaan ugu mahad celinaynaa gabdhihii waddanka oo North Eastern inay keenaan kaalinta ugu horreysa. Dadka waxaan ku boorinayaa inay gabdhaha iskuulka la imaadaan, maxaa yeele waxaan aragnay gabdhihii inay ay waxgal yihiin, haddana waxa ugu horreeya inay gabdhaha yihiin. Rashiid Qaasim, waa mahadsan tahay. Dadka wejigooda kolley waa ujeedaa, dadka wejigooda waa ujeedaa, dadkaada waa ujeedaa, aad ay ku jecel yihiin. Wixiis qabatayna lama difiri kara.
Rashiid Qaasim Amiin wixiis qabtay wixiin berg u joodna kilax maahan. Ani waxaan umalaynaa daraad waxaan ka imaaday Qarsa, wax yar kilaxna dhisrigaysanna. Ani waxaan umalaynaa ninkaan khayr Allah siiy wixiis qabtay waxaan kilax maahan. Daraad waxaan ka imaaday Qarsa, Qarsa beledka aqalka ugu dambeeya aan umalaynaa astaab ku yaalo aan gacmaha ku dhaqan. Wixiis qabtay wax haddaan afar shan kilax ka muuqdo maaha. Qofka waa si ninkii ugu horreeyey sheegee, magaas wax qabta soo abaalmarin ma leh. Sawaad waxaan ugu dhigayno abaalmarintiisa shantan sama oon kuraasiina soo maahin. War abaalmarin ma siinayna ninkan? Abaalmarintiis waa maxay? Abaalmarintiis waa kuraha. Aad ha loo maqla warkayda. Abaalmarintiisa waa kuraha. Shaqadan Ilaahay baa ku garab gal intaa naloos qabto wax isku qabtay. Maga hore uu soo xafiisaha aqaana shaqo ku sii jiro dowladeed aan MP-nimada siini. Waxaan isku qabanaaba waa wax horood sii aqaana, nin shaqo sii aqaana xafiisyada ku dhex jiro. Haddaana waxna waa u dhiman yihiin, waxna waa qabtay. Tuulooyinka qaar oo u dhiman asaga waa ogyaan malayna notebookis waa ku qoran yihiin. Marka waxaan rabaa khayr Allah siiya ninkaas, run iyo been Alla kala bixiya. Wixiis qabto waa run. Waxaan hadda barka meeshaan kusoo koobi karna maahan. Ani Xareed ahaan aad miidiyaag u duuba, been aad miidiyaag u duuba. Ani Xareed ahaan waa garab taaganahay, hantidaydaan ku bixinaa, xooggaydaan ku bixinaa, waxaan ku bixinaa maskaxdaydaan ku bixinaa.
Hadda berga meeshaan waa laga sheegay inaad muxushmuwa Rashiid Aamin Qaasin aad wax ka qabtay, waa la sheegay. Marka tiideed Rashiidoo waa kugu mahad celinaa. Rashiid horta ma keenin wiilkan keliya ma keenin, dhiisiga hadda ninka koofida uu gelinayo usaa Qorof Xareer keenay. Aad og tihiin meeshaan Wajeeraa laga geli jiri, meeshaan Wajeeraa laga geli jiri, haddaana Wajeeraa laga gala oo Qorof Xareer xaggeed loo kaca. Waxaad Rashiid Qaasinaa u sabab ah, Ilaahay aanu u sabab ah. Aad u ogaada, aniga markaan hadlaa Rashiid Qaasin Aamiin aan wada ina leela dhisana waa rabaa.
Soomaalida tiraa gabar qurxani nin madaxayba eed ma waayaan, xan ma waayaan. Usiwe na wasiwasi, wale watu wanaona wivu waimbe imbe. Wewe endesha kazi yako straight, unga mkono kikamilifu kwa serikali yetu, jenga nchi yako, jitolea kwa wananchi. Shaqaysi khayr Allah ku siiya. Nin madaxay xan ma waayo, xumaanna ma waayo. Ada daacadnimo lilaahi u shaqeeya, Ilaah ku garab taagan. Aamini Mungu yako na serikali yako, utafaulu. Ahelka waxaa isku mamaahaa, haddaad jeceshahay dadka sirtiisa inaas ogaata, maalintii wejigaa la akhristaa, cawadina carabkaa la raacaa. Dadka walaalaha oo sagiir iyo kabiir oo ku hor taagan, faraxa wejigooda ka muuqdo waad arkaysaa. Waxay u farxeen assistant chief ile wena patia pamoja serikali yao.
Waxaa faa'iido ku sugan waxay saqiir iyo kabiir bay arkayiin. Aniga waxaan nahay ugaaska oo liiga soo doortay Batalow, laakiin waxaan sheegahayaa ninkan safartii horena waan u duubneennay, haddana waa u duubanna. Sababahan ugu duubanna waxaa ka mid ah wax aniga barga saaka shakhsi ahaanaas ii tare ma laha, laakiin waxaan ku ammaanaa oon ku farxaa waddanka waxaas ka qabtay oo maaragtay meeshaan iyo 50 inta ka dhexaysa Qorax Faraar aas ka qabtay, dhistiri kor la aas keenay, barga division aas keenay, location kale aas keenay, howlihiis qabtiyaan maaragtay aan gacan ku siinaa. Marka waxaan rabaa dadweynaha meelaha joogaba inaas ninkan la soo dhoweeya, la dhisa, shantaana dare lagu celiya. Waxaana haddaan noo qabto wax ka weyn inays qabtaan qayba.
Wajeer waxay qabtaa umalaynaa lix MP. Inta chief oo isu keena wax keena ma leh. Inta security oo kambi oo isu keena qof keena ma leh. Inta Wajeer County, Wajeer dhexdeeda oo laameeyaas isu ka suubi, waa nin MP oo laamey suubi usa oo horreey.
Waxaan iga codsanaynaa, unugu waa badannahay, ninkan si lagu soo dooran lahay, shantan san lagu soo gelin lahay, waan iga baahanne.
Ugu horeysa Ilaahay qowlka bacdi aljazaau ixsaan ila ixsaan, aljazaau ixsaan ila alixsaan. Annaga runtii qofaan dulmaynana ma laha, laakiin gujaxayga wax guntiga la geli ka weyn. Maxaa yeelay runta qofka haddaa wanaag samey, maxaa abaalgud leh? Abaalkiis maxaa waaye? Asan sana waaye, soo ma? Qofka haddaad wanaag samey waa in loo abaalgudo, soo ma? Annagoon qof dulmayn waxaa leenahay ninkan odigoo nala taagan waxaa astaahilaa in runtii shanta sano loogu celiyo. Hadday horumar tahay, hadday development tahay, hadday karti tahay, walax runtii anna qofna durmayn. Runtii qof aan la dooran aan leenahay ma jira, laakiin su-aashtaala waxay tahay qofka hadda wanaag sameey abaal maxaad u leeyahay? Inay wanaag loogu abaalgudo, soo ma? Annaga runtii been ma sheegayna. Nin baanta Rashiid ugu dhifan development ma jira, laakiin nin jab ugu dhifan waa la arkaa, lacag ima siin waa la dhihi karaa, laakiin nin dhihi kara development ma qabanin ma jiro, been waaye.